Murtida maanta.
Abaal nin u galay Allaha u gudo ambase u ogi. Nafsadda aadanaha waxaa hoggaansatay aqoontiisa abuuriseed oo u horseedda samafalid ama xumafalid, labadaba inuu wada sameeyana ka suuragelin karta. Aqoontaasina waxay dhaxal siisaa in ruuxii lagula xisaabtamo wixii uu geystay oo xag Ilaah iyo xag aadane kaleba beddelkoodii uga soo noqdo. Beddelkaas magiciisuna waa abaal. Kolkaasaa ruuxii samafalay abaalkiisu noqdaa samo siyaado ahoo nafsaddiisii bogaagsi ku saameeya, kii xumafalayna abaalkiisu noqdaa xumiya silac qoomamo ku saameeya. Cilmigaas aynu gogoldhigga hadalka ku soo xusnayna waxaa ku socotaa murtida maanta oo erayadeedu iska saaran yihiin heeska geele geesinimada loo saanto. Sida uu ku baxay werin suganina ku soo aroortayna waxay ahayd: waxaa la yidhi Soomaaligii ku heesay wuxuu ahaa nin xilli jiilaal oo dhan geeliisa uga maqnaa danaysi kale, isla markaana aan waraysigiisa moogaanoo ogaaday inay jiraan hebello xanaanadiisa u sooganoo aan cidlo ku sii daynayn intii uu ka soo dan qunsanaye geeliisa uga soo noqonayo. Maalintii dambe oo uu soo laabtay buu isagoo geelii shubaya ku heesay: abaal nin u galay Allaha u gudo ambase u ogi. Wuxuuna u laqbaysmayaa dadkii xilkiisa igu simay, Ilaahay waa ka ajar siinayaa, aniguna waan u xusuusnahayoo abaalgudkay iga mutaysteen waan u geysan. Murtida dulucdeeduna laqbahaas kama durugsanoo waa inaan ruuxii samafalay abaalgudkiisu seegayn, siiba haddii uu muslin yahay, uu ifkana sacabaysanayo, aakhirana uu Ilaahay agtii ugu kaydsamayo, isagoo weliba isbuuxiyeyoo boqolaal jeer loo siyaadshay. Haddii aynu hoos ugu daadegno meesha ay tixda heesku sarbeebteeda ku qotominayso, is ahaanba qofka garaadkiisu dhan yahay waxaa ka saaran xil miisaan culus xagga naftiisa, dadkiisa iyo dalkiisa. Xilkaase ah inuu u hawshoodoo u halgamo wixii ay ku wanaagsanaanayaan, waxyeelladii soo gaari lahaydna uu iska hor taago, isaguba ha ku baxe. Haddii ayna taasi jirinna lama soo hooyeen guulaha dunida la haysto ee ummadaha qaarkood markii ay xilkasyo u kaceen oo garaadkooda ka midhaysiiyeen, daacadnimona saab uga dhigeen, ay ummaddoodii barwaaqaysatay, dhaqaalaheedii istaray, aqoonteedii siyaaday, gaashaandhiggeedana aan adiyad lala soo hawaysan. Inkastoona uu xilkaasi waajib yahay sidaynu soo xusnay, misena dalkiisiyo dadkiisu u ogsoon ruuxii ka soo dhalaalana waa laga abaal siiyaa, oo taariikhaha la iska qoro, taallooyinka la isu dhiso, xaasaska laysu tixgeliyo iyo biladaha laysku tabaco, intaba waxaa soo jiida xilkaas gudashadiisa. Abaal nin u galay Allaha u gudo ambase u ogi waxaa ka duxaysa murti u seeraaraysa gobonnimadoonka gumaystihii soo gardarraystay ee itaalka isbiday u geystay nabarro aanu ka soo waaqsan, iyagoy gacansiin Ilaah iyo tugacalba taageerayso. Abaalgudkoodana seegi mayaano, adduunyadana taariikhdaa u sidda, aakhirana gogol jannaa u fidsan, mar haddii ay jahaad u niya samaysteen taladoodana ku goosteen.